Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhawaada, magacayga Yaasmiin waa, kusoo dhawo caafimaad fiican. Maanta dalxiisaan waxaa u imaaday meeshaan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa meel yaroo baadiye ah. Waxaana ka baxo geeda hadda ka hor igu aragteena ujeeda calaamadan inay purple purple tahay. Purplekaas waxaa waaye lavender. Markaan meesha kasoo baxnay waxaana yiri inta fuula jaranjaruuba leeyahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah, waana la soo saaray. Dhulkan dhana ujeeda geedaha yararkaa ka baxaya dhan waa lavender. Lavender meeshaan intuu ka baxo cidaanuu u baxaa. Markaasay waxay qabaan meel yaroo baadiye ah. Dhulkaas dhan haddaa ujeedid waxyaalaha kuuskuusanoo ka baxay waa lavender. Wixii dhan hadda inta la jarjaraa la yiri saliidaa laga sameynayaa. Qoraxda maanta ujeedaa nimcada jirta, maasha Allah. Inta baryahan qoraxda noo jirto ku raaxaysanaynaa, ilan barafkiyaa soo socdee. Maasha Allah, lavenderka caraftiisa horta xagga ku fariisanaysaba. Kabacdi qofkii aanan hurdi karin, neerfayaasha ay aad dhib ugu qabaan, madaxa garaacmaya qofku leeyahay ama neerfayaasha dhib aan ku qabaayo ku leeyihiin dadka qaarkood. Mujeedaa sida uga baxaya meeshaas lavenderka saliida inta laga sameeyey, war cabitaan laga sameeyey, wax kasta aan ku dhahay aa laga sameeyey. Relaxed intuu kaa dhigo, ku dejiyo neerfayaasha, ku madax ku garaacmaya neerfayaasha u dejinaya. Dadka hurda la-aanta hayso iyakana, bismillaahi raxmaan raxiim, Ilaaha daawo ku daraan ku dhahay. Marka hadda meeshaanuu na soo wada wareejinaya ubaxyadan ka baxay. Wuxuu yiri dhinacaan hadda ujeediinuu yiri echinacea-da iyo iisheeg ubaxyadaas daawooyinka uu yiri daawo dhuleedka ka baxayo. Waxaa cunuu yiri balanbaalista. War isii balanbaalista dhinacan dhan loogu talagaluu yiri. Subxaan Allah, Ilaahay quruxdiisa. Lavender dhinac kaleetana waa idin wadaayayuu yiri oo aan ugu talagalnay shinnida. Geedkan hadda purpleka ujeedidna waxaa waaye echinacea la dhahaa, waa daawo dhuleed asagana immune systemka difaaclayaasha kor usoo qaadaa. Marka maasha Allah, intaan maanta meeshaan Ilaahay iga marti qaaday, ilan bariiskaaga meesha ku qoraya maba taqaanid moogta. Subxaan Allah, 2 saac camal ay ii jirtaa. Marka wariyaan kugu daalan. Hadda ninkan meesha saaran wuxuu noo wadaa meeshaan idaa joogo, lo iyo cunugeeda iyo aa joogaan, waa ujeedaa, maasha Allah. Marka waxay dhaheen idahaas isagana dufta inta laga xiiro ay gadaan. Meeshaan waxaan ku dhahay shinidoodana hadday cunto geedahaas, malab lavender la dhahay gadaayaan. Waa ujeedaa idahooda siduu u egyahay. Waa laga fiiqayaa, waa laga xiirayaa maqaarka, maqaarkana waa la gadayaa. Wax la dhaafaa ma jiro yiri ninkii. Ninkani heeskiisa iyo iyaka iskale. Intana ujeedaa shinidaa loogu talagalo yiri. Guriga shinida ma ujeedino? Maasha Allah, waa kaas iyaga shinidooda. Annaga geedo kale alwaaxyaal noo yaal, iyakooda cad. Waa kanaa ujeedaa lo-dii, idihii waxaa la yiri geedkaa laga soo degto, cuntaa meesha u taala siiya ay salaamaana la yiri. Maasha Allah, tabaaraka. Maanta waana la soo wareejiyey dalxiis ani iyo Saalax. Koox badanaan ku soconnaa. Inta waqti la sameeyaa waxaa la yiri dadkana kooxna 6 saac, kooxna waxaa la yiri 9 saac. Dadka 9-ka saaca aniga ku jira. Marka maasha Allah, meeshaana imid. Marka aan ku baashaalnay, xayawaanadaas aragnay, shinnida iyo wixii iyo waxaan ku dhahay lavender. Horta markaa xeerada soo istaagtidba ubax yarkaa la yiraahda lavender, subxaan Allah. Hadda kahor waataa igu aragteen saliidiisa iyo wixiisa lavender oil, mar badana iga maqasheen walaalaha ay la socdaan. Carafta uu leeyahay waa yaabaysaa. Habeenka hadaadan seexan karin oo barkintaada laba dhibic ama hal dhibic oo yar lavender aa ku shubto, qambalefaan ku dhahay, waa quurine. Qofa maalin hore wuxuu dhahaya quurada maxaa lagu joojiyaa? Snoringka waa quurinaysaa.
Maalin kasta horta slow it down ay dhaheen dadkii, soo isdeji inta ordaysid, ordaysid, ordaysid. Maalin kasta diinta Muslimka kuleeda, Soomaali dhaqankoodana waa lagu yaqaanaa duhurka inaad seexatid, habeenkii qooqdaas waa kaa yaraanaya. Mujeedadoo shinidooda galaasay xataa u leedahay. Saalax wuxuu yiri, "Bal ansalaamu ansalaamu calaykum dhaho." Ana waa ka sikada, waxaan ariya qaniinin geedaani, maasha Allah. Marka meeshaan maanta dalxiis u aado lavenderka aan, subxaan Allah, caraftiisa iyo quruxdiisa Ilaahay noo kasa. Hadiyaday aheedoo noola siiye hadiyadan waxaan arag ka faa'iideyso. Meeshaan waxay ku qabaan The Secret Garden, qarsoodidii waxaa la yiri beerta. Marka alxamdulilah, lavenderka aan la qaybsanaya. Haddii qof Soomaaliya aadeyso, faamilgiina, dadkiina lavenderka u qaad. Shaax waxaa jira lavender eh, saliid waxaa jirta lavender eh, saabuun waxaa jirta lavender eh. Subxaan Allah, wax kastaa laga sameeyaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka marar badan ay ka maqasheen, Carabta waa laga helayaa, Kenya waa laga helayaa. Dadki baxayo wadankeena aadaa, lavender pure asagoo 100% dadka u qaad, insha Allah, haddaa awoodid. Waa kaasa. Marka meeshaana waxaa ka baxaya waxyaalo badanoo qurux badan, laakiin daabadhuleed ah. Marka anaka waa ogtihiin daabadhuleedka iyo shinida iyo doorooyinka, of course digaaga, waxyaalahaas annaga waa ka dambeynaa cideena. Marka maanta meeshaasaan ku maqana. Haddaa igu cusubtaha walaalahay, subscribe garayso. Walaalahay kaleetana videoyaasha thumbs up siiya, insha Allah. Waxaan soo saaraa reer Soomaaliya markay Arbaco subaxi u tahay iyo Sabti markay subaxi u tahay. Marka maanta waxaan idin leeyahay sabti wanaagsan. The Secret Garden aan jooga, maasha Allah. Meeshana waa kaasaa, alxamdulilah. Marka meeshaana Ilaahay ii qoro. Marka waxaan rabay inaan idinkala hadlo lavenderka. Faa'iidooyin badan uu leeyahay. Neerfayaashana wuu dejinaya, qofka hurdo dhibku haysana wuu ku hurdaysiinaya, maskaxdana wuu ku dejinayaa. Ilmahayga markay aada u yaraayeen, barkinta dhibic yar aan ku siinaya, habeenkii qambalafa ku hurdaayan, subaxii ko fresh kusoo kacayaan. Marka Ilaahan ka tuugayaa lavender inaa adinkana haysatiin. Daabadhuleedka anaga aadan uga dambeyna. Marka maanta waxaan is la qaybso. Alxamdulilah, malaaya inta ugu jiro adduun, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa kaas meeshan biyaha kasoo baxaan ilaa waxay tagayaan meesha malaayga. Malaayga meeshiisa cunto lagu siina oo ku noolaana. Waqti barafkana markuu imaado waa in laga bixiyo, haddii kale barafuu noqonaya, meesha ku dhimanaya, dhib waaye. Barafkeena hadda ka hor idin tusa inuu khatar yahay. Dhulka dhan sabiix uu noqonaya, meesha waxaa dhan waa isbedeleysaa. Waxaan ubaxa iyo quruxdaas iyo ma jirayso waqtiga barafka. Ilaahay awoodiisa badana, maasha Allah. Waa kaasaa walaalahay, saasa idinkaga tegaya, insha Allah. Video kaleetan haddana is arkaynaa. Ducadiina idinku ogahay, anigana waa idin soo duceyn. Wax kheyr Allah idin siiyo, waxaa kheyr ahaydna Allah idinka wada qabta, annaga dhanba kulligeena, insha Allah tacaala. Aamiin yaa rame. Waxaan idinkaga tugaya caafimaad iyo cimri dheer, cibaado suuban. Aamiin. Asalaamu calaykum.
Walaalaha malabkeena raadinaya, waa kanaa Karmel Mall 221. Abaay Faadima dukaankeeda aa ka helaysaa Minnesota, maasha Allah. Waa 221, second floor, Karmel Mall.